Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaa barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. 17-ka Janawari 2024-ka qodobo kala duwan ayaan jeclaha barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Iiraan iyo Pakistan madaxa isla gashay, oo Iiraan waxa ay sawaariikhdeeda ballistic missiles ah ay ku duqaysay khawaarij gudaha Bakistan ku nool oo dhibaato reer Iiraan ay isku hayeen. Laakiin ciidamada badda Iiraan iyo ciidamada baddan wadankan Bakistan la yidhaahdo iyaguna dhoolatus tababar wada jireed ah ayay xeebaha Cumaan ku wada qabsanayeen, oo dhinaca markay noqoto Arabian Gulfiga. Laakiin haddana taas ayadoo jirto, nimankii markay noqoto ciidamadii difaaca, markay noqoto kacdoonka wadankan Iiraan la yiraahdo, iyaguna sawaariiqay meeshaas ku ridayeen. Sawaariikhda marka ujeeda ayay Iiraan horta ka lahayd, oo Ciraaq gobolkan Irbil la yiraahdo, dhinaca markay noqoto KBB groupkoodii iyo junuubyadii kala duwanaayay, xarumaha sirdoonka Maraykanka iyo kuwii Musaad ayay duqeymo u geysatay. 1230 kilomitr ayayna sawaariikhda ballistigu marayeen Baqdaad iyo goobo kala duwan oo areadan. Dhinaca markay noqoto safaaradda Maraykanka, Patriot system ayaa liin ayayna dul marayeen. Farintuna waxay ahayd oo qura in Iiraan ay tiraahdo Talaabiib iyo dhammaan deegaanada kala duwan ee xoogga Israel ay ku haysato 1200 ka yar kilomitr ay noo jiraan. Akhyaare, difaac ciraadyada Maraykankana waa kaasa sidii Baqdaad aan iska dulmarowno, waatanaa sidii awatola Bakistan aan iska dulmarowno. Marka akhaarey, hadday joojin weysaan habhabta, waa soo fasaxeynaa. Waadna aragteen, indhiina ka aragteen sawaariikhdan ahay. Dhinacan markay noqoto Suuriyan aan u gana 1200 kuwintare, dhinaca Ciraaq markay noqotona 1300 ku dhawaad aan u ganay, dhinacan Bakistan aan u ganay oo kun iyo iyada naftigeedu 400 oo kilomitr ah. Marka soo dhawaada. Marka arrintaas marka horta fariin iyaga dhinacaada Iiraan ka ahayd, laakiin hadda waxaa lagu soo warramayaa in Bakistan iyada naftigeedu arrintaas caro weyn ay ka qaaday, isla markaana safiirkii u joogay Iiraan Bakistan la yidhahdo: "Hebel, annagaa waddankeena soo duqaysan ma ahaa oo dhiban heshiis ah oo ciidamadoodu ay badda wada tababaranayaan ahayn, sheekadan noo keentanaa, naga kala guur, waa noo dhamaatay. Annaga maa noo soo sheegtaa? Khawaarij dhibaatay nagu wada haysaa oo u wada dhibanaa, laakiin inaad soo sheegtaan, tiraahdiin goobtaasaa rabnaa, meeshaasaa rabnaa, waxaasaa rabnaa ee sheekada ahayd. Laakiin gataala iska soo gamaynaa hawada wadanka Bakistan oo isku soo maraa intuu kusoo kordhaca waxaa sidii kaan idin dhahay, naga hor wareegaa ka dhacdo reada socda xaafadihiina aada. Odaygii safiirka marka iyagana waa soo buriyeen, waxay taagan yihiin ku noqo wadankaada. Waana arki doonaa arrintaas ku dhamaatay, kastoo Iiraan uun arrintu ay fowda ay ka ahayd oo isan wax kale oo aada u weyn aysan ka ahayn. Barnaamijkeeni Duni Xora waxyaabo kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadna, annagana wax badan ay naga saacidi karaysaa. Aragtida qaybta soo noogu reeb eebahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan.